Waa saq dhexe habeennimo. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago xog faahfaahsan oo ku saabsan dagaal culus oo ka dhex qarxay kooxaha Damuljadiid iyo Nabad iyo Nolol oo ay kala hogaamiyaan madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore ee xilka ku wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada nin waxaan isdul taagayaa dagaalkooda iyo waxa uu salka ku hayo. Dhanka kale, Farmaajo waxa uu soo ceshanayaa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay kala tageen sanad ka hor. Waxa uu kusoo kordhin karo Fahad dagaalka Farmaajo uu kula jira Xasan Sheekh ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykankana waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyeen gaadiidkan aad arkaysaan. Waa gaadiid dabcan booliisku uu la wareegay. Waxa uu ka tari karo howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee Soomaaliya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in gaadiidkan loogu talagalay ciidamada inuu iibsan doono, islamarkaasina uu dhaqaale ka raadin doono, sida haddaba ay sheegayaan khubarada ammaanka. Meel kasta oo uu madaxweynuhu u arko il dhaqaale waa uu gelaya. Sababta barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Xawaadle waxa ay heleen garab istaag iyo sidoo kale saanad ciidan kadib markii ay ka waayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Hiiraan jiho kale ayay u jeesatay kadib markii dowladda ay il naxariisle ku eegi weyday. Waxaa eegaynaa halka ay dabcan ka heshay taageerada ama garab istaag. Markaana dagaalka Al-Shabaab ayay gelaysaa oo waxa ay ka xuraysanaysaa kooxda deegaanada iyo tuulooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa heshiis hordhac ah oo ay gaareen. Shardi adag oo lagu xiray Xasan waa uu ka soo baxay. Saddex kale ayaase dhiman ama saddex qodob oo Axmed Madoobe uu dalbaday, Xasan ma fulin doonaa? Oo kula wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hogaamiyaa koox lagu magacaabo Damuljadiid. Kooxdan waxaa hadda ay sameeyeen isbahaysi cusub ama waxa ay ku dhawaaqeen xisbi loogu magacdaray Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxa ay ballaariyeen midkii hore. Madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee Xasan uu gacanta ku haysto ayay kusoo dareen Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe. Waxa ay doonayaan in ay talada dalka dib ay ugu soo laabtaan marka la gaaro doorashada Soomaaliya oo waddanka ka dhaceysa. Doorashadaas ilaa iyo hadda waa laisku hayaa oo dhinacyadu waa isku diidan yihiin. Mucaaradka waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan aysan ka aqbalaynin doorasho uu rabo in uu isaga iskugu caano shubo, si lamid ah midii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland sheekadiisu waa ay dheer tahay, waa u gudageli doonaa isaga iyo Xasan wixii dhex maray. Laakiin Xasan Sheikh mucaaradkiisa ayaa ku dhegan oo waxay leeyihiin doorashada dhexda soo dhig, shaatiga aad tolanayso jooji, oo shalay adiguba ka diidanayd madaxweynihii kaa horeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bannaanka u taagnayd, islamarkaasina aad lahayd Farmaajo doorashada dhexda soo dhig. Xaaladda Soomaaliya hadda meel halis ah ayay maraysaa, dhinacyaduna waa ay tanaasuli laayihiin oo qof meeshii uu taagnaa kasoo dega ayaa la sugayaa. Shacabka Soomaaliyeedna isha ayay ku wada hayaan waxaa dhici kara maalmaha soo aadan, maadaama qir iyo qir xaaladdu ay marayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dadaal kasta ayuu sameeyey oo ku aadan hirgelinta doorasho toosa oo qof iyo cod ah oo la doonayo 55 sano kadib in laga hirgeliyo Soomaaliya. Laakiin darafkaasi waa mid muranno xoogan ay ka taagan yihiin, dooda ay hareeyeen, mucaaradkii diidan yihiin, beeshii caalamkana ay leedahay waa in madaxweynuhu keenaa doorasho laisku raacsan yahay oo wadar ogola. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doonaya. Marka sheeko ayaan idinkaga hayaa. Farmaajo waxa uu haystaa xisbi ama koox loogu magacdaray Nabad iyo Nolol. 2017 ilaa 2022 ayay ka arriminayeen dalka oo ay hayeen Villa Soomaaliya. Doorashadii dalka ka dhacday ayaa looga guulaystay. Isaga oo joogi kara xafiiska ayuu tanaasulay Farmaajo kadib markii ciidamo culus ay duldhigeen xoogagii mucaaradka ee xilligaasi jiray oo beesha Abgaal ee ugu tun weyneed siyaasiyiintoodana ay ciidankaasi Muqdisho soo geliyeen, qalalaaso foodo amnina ay ka sameeyeen caasimadda. Farmaajo ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu dib u soo ceshado agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay kala tageen sanad ka hor. Waxa uu rabaa Ninkan inuu ku duulo islamarkaasina uu kula dagaalamo kooxda hadda talada joogta ee Damuljadiid. Waxa uu u arkaa nin wax kusoo kordhin kara nidaamkiisa, sidoo kalena ka qayb qaadan kara qorshihiisa dib u doorasho marka la gaaro doorashada Soomaaliya. Dhinacyadu waxay isku hayaan Damuljadiid iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol arrimaha la xiriira ama ku xeendaaban doorashooyinka Soomaaliya. Saacadaha soo aadanna waxaa dhici kara macluumaadyo dhammaystiran oo intaasi ka faahfaahsan, waase idinla wadaagi doonaa. Markaan geesta kale haddaan eegno, Xawaadle waxa ay dabcan heleen saanad ciidan oo ay ka waayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka reer Hiiraan oo haatan ku jira dagaal culus oo ay ku cidlaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo gaartay saanad ciidan oo muhiim ah. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka guddoomay dowlad deegaanka Soomaalida saanadan ciidan oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Saanadan oo lagu keenay dhowr gaari oo xamuul ah waxaa la wareegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda wareejinta deeqdan ayaa ka dhacday degmada Feerfeer oo ku taalla xadka. Kasta oo aan la bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waxa ay saanadani ka kooban tahay, haddana maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay kaalin muhiima ka qaadan doonto la dagaalanka Al-Shabaab. Dhankooda, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay caddeeyeen sida ay uga go'an tahay garab istaagga shacabka gobolka Hiiraan oo haatan dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ku baaqay in si wadajir ah loola dagaalamo kooxdaasi. Saanadan ciidan ayaa imaanaysa xilli uu gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Maxaas, uu ka socdo abaabul xooggan oo lagu dardargelinaya dagaalka kooxda Al-Shabaab oo dhowaan qabsatay magaalada Moqokori oo ah magaalo istaraatiiji ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ayaa muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inay hoos u dhigtay doorkeeda dagaalka, islamarkaana ay mudnaanta koowaad siisay arrimaha siyaasadda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday xayiraadii duulimaadyada ee saarnayd maamulka Jubbaland, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo uu maanta si caadi ah dib ugu bilaabay howlaha duulimaadka. Duulimaadyadii u kala gooshi jiray magaalooyinka Kismaayo, Dhobley iyo Nairobi, kuwaasi oo hakad galay muddo dhowr bilood ah, ayaa maanta si rasmi ah dib u bilowday kadib markii dowladda dhexe ay qaaday xayiraadii saarnayd. Hakadka duulimaadyadan ayaa saameyn xooggan oo taban ku yeeshay shacabka, gaar ahaan dadka u safri jiray magaalada Nairobi arrimo la xiriira caafimaadka iyo ganacsiga. Dib u furista duulimaadyadu waxaa loo arkaa tallaabo muhiima oo ay qaaday dowladda dhexe, taasoo ugu dambeyn garowsatay in xayiraadu aysan wax faa'iida ah keenin, balse keliya ay culays dheeri ah ku kordhisay shacabka. Xanibaadda duulimaadyada ayaa timid kadib doorashadii uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku qabtay magaalada Kismaayo 25-kii Nofembar sanadkii hore, taas oo aanay aqoonsan dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo hogaanka ugu sareeya ee maamulka Jubbaland. Ujeeddada xayiraadda oo ahayd in lagu xadido awoodda socdaalka ee madaxweyne Axmed Madoobe laguna saaro cadaadis siyaasadeed ayaan wax natiijo ah laga gaarin kadib markii uu u dhoofay dalka Kenya, taasoo ugu dambeyn keentay in dowladda federaalka ay dib ugu laabato tallaabadii ay qaaday. Dhinaca kale, waxaa jira ilaa iyo afar qodob oo Axmed Madoobe uu u dhiibay siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena uu yidhi Xasan Sheekh u geeya, waxay xal u noqon karaan khilaafka dowladda iyo Jubbaland u dhexeeya. Afartaasi qodob mid ka mid a dowladdu waa ay fulisay maanta oo waa duulimaadka. Saddexda kale ee soo hartay ee Xasan Sheikh laga rabo inuu fuliyo si khilaafka meesha looga saaro waxa ay kala yihiin: Axmed Madoobena uu dalbaday in marka hore dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxdo dhaqaalihii lagu kabi jiray maamulka Jubbaland oo dowladdu ay xayirtay kadib doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay oo dowladduna ay qaadacday. Miisaaniyad ayaa jirta oo Jubbaland la siinaya, laakiin dowladdu ay diiday, laakiin hadda waxa uu dalbaday Axmed Madoobe in loo fasaxo. Qodobka labaad waxa weeye in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo saaro warqad ama uu u wakiisho maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo dabcan meesha looga saarayo waarankii Axmed Madoobe ee soo qabashada ahaa ee loo jaray. Qodobka saddexaadna waxa weeye in la damaanad qaado amnigiisa marka uu imaanayo magaalada Muqdisho. Saddexdaasi qodob ayaa hartay oo madaxweyneha ayaa laga dhowrayaa dabcan in uu isaga ka warbixiyo. Wixii kusoo kordha waa eegi doonaa. Sidee ayaase u aragtaa shuruu saddexdaasi shardi ee dhanka Xasan Sheekh ku hartay, Axmed Madoobena uu dalbaday? Waa dhaqaalaha oo loo fasaxo Jubbaland, Waa in lasoo saaro warqad lagu meesha looga saarayo waarankii soo qabashada ahaa iyo in la damaanad qaado amniga madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Gabagabadii barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal, markaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay inta Soomaaliya dastuurkeeda uu qabyo yahay in dalka horumar uusan gaarin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayuu hanjabaad u diray. Ila daawo muuqaalka.
Hayaanka iyo sooyaalka dowlad dhiska Soomaaliya waxaa ka muuqata in aynaan wakti badan ku bixin abuurista iyo helidda aragti qaran oo fog oo la higsado. Sideedaba haddii aysan jirin, aysan qaran hagayn aragti fog oo dhammaan halkaas loo socdo, waxaa dhacdaa dhibaatooyin fara badan ayaa dhacda. Innaga markii aynu xorriyadda qaadanay, ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan xorriyad helno. Waxaa laga yaabaa inay inoo soo labeeyeen inaynu dalkeenni midaysano, Soomaali weyn in la raadiyo, laakiin intaa waxaa u dhexeeya wax badan lama dhigin, lagamana fakerin. Taasi markaa waxay keentay dee markii dalkii xoroobay, isla markaana dee aysan jirin qorshe degan oo cad oo xataa midnimadii guud iyo Great Somalia lagu helay aysan jirin, waxay noqotay in laysu soo wada gaadho, meel laysu soo tubo, meel loo dhaqaaqo la waayo. Kadibna haddii mar meel loo dhaqaaqo la waayo, waxeenii xumaa baynu ku noqonay ree hebel iyo qabiilkii. Kadibna markii ay arrintaasi ay bulshadii anfici weyday, waxaa yimid in aysan ummaddu raalli ka ahayn wixii meel wanaagsanna aan la taagnayn. Taasaa sahashay inay militarigii marka ay iyaguna yidhaahdaan annagaa xala, annagaa xalkii wadnaa, dadkiina ay sidaas ay ku aqbalaan. Militariga laftoodii labadii warqadood ee ay soo saareen, midna arrimaha dibadda ku saabsanay, midna arrimaha gudaha, waxyaabihii ugu qornaa way xaqiijiyeen in badanoo ka mid ah. Taqriiban waxaa la dhihi karaa way wada xaqiijiyeen. Laakiin markii intii la xaqiijiyey, xaggee loo socdaa, hiigsi fog oo xaggee loo socdaa ah, ayagana mayna dhigin. Taasaa waxay keentay marka in la wareero, oy wareeraan, oy marna ay east west xaggeen u dhaqaaqnaa, marna xagga loo aado hanti wadaag cilmiyeysan, haddana dhinaca kale ka bood, haddana wareer inuu dhaco. Markii dee la wareeray oo iyaduna meel la higsado ay la waayey, fashal baa dhacay. Fashalkaasina wuxuu keenay meeshii aanu noqon jirray inaan u noqono, iyadan meel baa jirta aynu u noqono fiican. Marka dee inay jabhaadkii abuurmaan, inay wixii abuurmaan, ree hebel inaan u dhaqaaqno ayaa iyadana timid. Jabhadihii qarankan dumiyey ee dhibaatada abuuray oo dee vision la-aanta ay ka dha ay laftooda vision la-aan baa dhashay, ay vision la-aantu dhashay, ayaguna ujeedkooda wuxuu ahaa inay odayga meesha ka eriyaan. Wax kaloo uga dambeeyey ma jirin. Way xaqiijiyeen odaygii meesha waa ka eriyeen, laakiin maxaa ka dambeeyey? Wixii ka dambeeyey dee meel cidlaan bay soo tubeen, qoryana waa wataan. Kadibna meeshii aynu u dhaqaaqi jirnay baynu si fiican ugu dhaqaaqnay. Markaa iyadana vision la-aantu marka annagoo ka duulayna waxyaabaha ay vision la-aantu ina dhexal siisay iyo dhibaatooyinkii ee ka dhalatay, ayaa runtii madaxweyneheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hindisay aragtida qaran ee loo yaqaano aragtida qaran ee 2060-ka. Aragtidan waxay sawiraysaa Soomaaliya siday u ekaan doonto marka ay 100 sano jirsato, haddii ilaha yidhahdo. Sidee bay u ekaan doontaa? Haddaba si aynu aysan nooga noqonin aragtidaasi theory ama dee wax uun la sheego ama la qoro aysan u noqon, Waxaan qeexnay wadiiqooyinkii lagu gaari lahaa iyo jidkii arrintaas lagu gaari lahaa hiigsigaas. Waxaan jidkaas ku caddaynay qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP ee 5 sanalaha ah. Maanta ma mala awaalayno waxa ay u baahan tahay Soomaaliya 35ta sano ee soo socota. Waa naqaanaa, wayna noo caddahay. Meesha loo mari karana waa noo caddahay. Dhinaca kale, waxaan sahaminay ka laga eego meesha aan dunida ka dhacno ma geographic location oo aada og tihiin nooca uu yahay iyo meeshaan adduunka kaga naallo. Marka laga eego khayraadka badda ee Ilaahayna siiyey, blue economy, marka laga eego khayraadka dabiiciga sida oil and gaska iyo mineralka waddankeenna ka buuxa, marka laga eego kuweenii traditionalka hore aan u naqaanay ee beeraha iyo xoolaha ah, marka laga eego dadkeenna oo intooda badan dhalinyaro ah. Haddaba marka aan isla akhrino aragtida qaran ee 2060, qorshaha isbeddelka qaranka oo ah baabuurkii lagu guuri lahaa ee qorshahaas lagu gaari lahaa, iyo resourceka uu Ilaahayna siiyey ee dhulkeenna yaalla oo hadda kaan soo sheegayay ah, waxaa noo muuqda mustaqbal qurux badan oo ay Soomaaliya leedahay. Waxaa kale oo runtii aanan moogeyn caqabadaha inuu hor yaalla ee waaweyn oo ay ugu horeyso amni darrada. Sidaad og tihiin, khawaarijta oo ah mashruuc halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna intaba, iyo wax kastoo horumar ah, ayaa ah udubdhexaadka caqabadda ugu weyn ee maanta dalkan hortaagan. Waxaa caqabo ah dastuur 13 sano qabyo ah oo ina dhaxal siiyey in aan ku sii hoos jirno waxaa loo yaqaano chapter 7, kaas oo si weyn dhaawac ugu ah madax bannaanideenna qaran. Fahamka aan fahamnay, Doctor Calina wuu ishaaray nidaamka federaalka. Asalka federaalku, waxaan filayaa dadkii soo hindisay, haddaan dhinaca wanaagsan aan u fasiro ama aan dee ka eego, inay ula jeedeen in adeega bulshada la daadajiyo oo hooyada Soomaaliyeed ee tuulada ugu shisheysay dalka degan gurigeeda loogu geeyo adeegyadii ay Xamar usoo doonan lahayd. Deedna markay adeegeeda meeshaa ku hesho, ay keento inay qaado dareen lahaansho dalkan inay iyadu leedahay. Dareenkaa lahaansho ay qaaday ayaa horseed waxaa la rabay inuu u noqdo horseed inuu u noqdo deganaansho iyo midnimo waarta. Federaalku ma ahayn in uu ina kala qaybiyo, inuu ina kala fogeeyo, midna ma ahayn. Mana uusan ahayn in uu la yimaado kala faquuq bulsho, ma ahayn. Ma ahayn ujeedka ama federaalku inuu noqdo albaab ay inooga soo dusaan shisheeyuhu si ay inoo farageliyaan. Federaalku ma aha inuu midnimadeenna dhaawaco ee waa inuu xoojiyaa. Nugeylka Hay-adaheenna ama institutionskeenna dawliga ah ayaa ka mid ah caqabadaha jira oo keenay, sida la sheegay, by default inaan wax walba meesha ugu xun inaan taagnaano. Si aynu haddaba uga gudubno caqabadahaas iyo kuwo kale oo fara badan oo aanan hadda meeshan ku sheegin, waxaan u baahan nahay sare u qaadidda wacyiga bulshadeenna. Waxaan u baahan nahay dhisidda iyo horumarinta karaanka aadanaha, gaar ahaan karaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahan nahay xoojinta heshiiska bulsho ee ka dhexeeya dowladda iyo dadkeeda, oo ku salaysan inay dowladdu ay adeeg siiso dadka, dadkuna ay dowladda adeeg siiso, si siman u siiso, dadkuna dowladda ay ogaadaan inay leeyihiin oo ay ilaashadaan. Waxaan rajaynayaa in ay halkan ka soo baxdo oo ay culimadani ay noo soo keenaan aragti iyo ideas iyo xuluul la xiriirta dowladnimada, nabad dhiska, horumarinta bulshada, kor u qaadista hanka qofka Soomaaliyeed, awoodsiinta dumarka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo: dowlad dhiska ma aha mashruuc u yaalla dowladda ama xukuumadda u yaalla ma aha. Sida la sheegay, waa wax la wada leeyahay oo dhammaanteen aynu mas-uuliyad inaga wada saaran tahay dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya ma aha in korka laga soo dhiso ee waa in dhinac walba laga soo dhisaa. Tusaale ahaan, macallinka jiilasha cusub wax barayaaye waa inuu baraa, waa sidii hadda civic educationka lagu sheegay, mas-uuliyadda ardayga, mas-uuliyadda ka saaran dalkiisa oo ah waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa labadaba inuu baro waayo. Waa daldhis. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo inta su-aal isweydiiyo ku qanci waaya meesha la taagan yahay, ma aha inuu tahriibe, waa inuu xal raadiyaa. Inuu xal doono ayaa loo baahan yahay, dowlad dhiskay ka mid tahay. Cilmi baaro kasta oo raadinaya xaqiiq iyo caddaymo lagu xallinayo problemyada jira wuxuu matalaa dhakhtar daweynaya bulshadiisa ama cudurrada ka jira bulshada ee dowladnimada iyo dowladnimo dhiska. In hooyo ama da'yar kasta oo raadinayaa kursiga uu fadhiisan lahaa, uu ka dhex fadhiisan lahaa meesha lagu gaadhayo go-aanka ama go-aamada muhiimka ah ee saameynta ku leh, wuxuu qeyb ka yahay dowlad dhiska muhiimka ayay qeyb ka tahay. Haddaba aan ka wada qeyb qaadanno hayaanka aan ku sheegnay, aan aragtidaan sheegnay oo loo hayaamayo, hayaankaas aan u guurayno oo ah aragtida 2060-ga, iyada oo ay inoo caddahay ujeeddadeennu, aragtideennu isku mid tahay, innaga oo ku kalsoon mustaqbalka Soomaaliya, yaynaan maxaabiis u noqon marnaba waayihii ina soo maray ee dhibka badnaa. Aan sahan u noqonno mustaqbalkeenna. Haddaan maxaabiisun u ahaano wixii ina soo maray, oo dabcan aan filayo inaad sessionkii hore ay madashani sida hadda aad sheegteen, maxaa inagu dhacay, xaggee la inaga soo galay, yaa ina helay, waxaan rabnaa inaan duruus ka baranno, laakiin inaan sahaminno meeshaan berri aadayno. Halkaas ayaan u baahannahay inaynu aadno, laakiin aynaan meeshii un dee aynaan dul fadhino, aynaan ku dul ooyin wixii hore. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaan Lagu aqoonsan doonin ama aan lagu tacriifin doonin caqabadaha maanta haysta, laakiin Soomaaliya waxaa lagu qeexi doonaa sida ay ugu dhabar adeygto, sida ay uga gudubto iyo niyad adayga iyo geesinimada ay dadkeedu muujiyaan. Fursad weyn baan haysanaa, waxaynu u baahannahay marka inaynu ka faa'iidaysano. Mar kale waan hambalyaynayaa kulankan muhiimka ah, mar kalena waan idin salaamayaa, guul baan idin rajaynayaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay, sida Faarax sheegay wasiirka, albaabadunadu waa open, inaan ka faa'iidaysano insha Allah madashaan wixii ay soo saarto ee la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya, oo markaan arkayay canaawiinta ay dhinacyo badan runtii lagaga imaanayo oo ay baybaradu ay kaga imaanayaan. Aad iyo aad ud mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.